Wararka naga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Oodan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadaas ee haweeney toorey ku dishay haweeney kale oo diris ay ahaayeen. Haweeneyda la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Nasro Cabdiqaadir Maxamed ayaa meydkeeda waxaa la geeyey isbitaalka Kaliil ee degmada Balad Xaawo, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo goobta ku sugnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa labada haweenka ah uu ka hor dilku dhex maray muran xooggan soo kala dhex galay, kaas oo aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo, balse haweeneyda dilka geysatay oo lagu magacaabo Calaso Maxamuud ayaa goobta ka baxsatay dilka kadib markii ay geysatay. Qaar ka mid ah ehelada haweeneyda la dilay ayaa laamaha amniga gobolka Gedo ka dalbaday in cadaalad ay u helaan dilkaas, isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan haweeneyda tooreyda ku dishay gabadhooda. Wararka ka imaanaya deegaanka Oodan oo dilku ka dhacay ayaa sheegaya in laamaha amniga deegaankaas ay ku raad joogaan haweeneyda dilka geysatay, taas oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayso deegaano kale oo hoostaga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ku nool degmada Balad Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa aad u hadal haya dilka tooreyda ah ee haweeneyda loo geystay, falkaas oo ka mid ah falalka aadka ugu yar yihiin inay ka dhacaan gobolka Gedo iyo guud ahaan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.